Maanta khawaariij arxanlaawayaal ah, diinlaawayaal ah, qaaraji oo dibaddana loo ka keenay, dalkeenna waa ka kicin karnaa. Dareenka dumarka Soomaaliyeed ayaana aniga igu sii dhiirigelinaya inaan halkaas ka sii qaado. Doorkan waxaa loogu ballamay qof kasta, gaar ahaan haweenka haddaan nahay, waa askari dalka u qoran. Ballanteena saas maahay. Marka maadaama annaga haweenka haddaan nahay, haddaan amniga ka hadlayno wasaaradda amnigaan ku jirnaa, haddaan gaashaandhigga ka hadlayno gaashaandhiggaan ku jirnaa, oo doorkii aan ka qaadanay bandhigii maalintii hore la sameeyey, wasiir Cabdifataaxa jooga Qaasin, wasiir ku-xigeenka, oo la geeyey isbitaalkii xoogga, dhammaan inaan garab taagannahay ciidankeenna xoogga dalka iyo qaybihiisa kala duwan, booliska, asluubta iyo ciidanka xuuraanka, nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo ciidanka dadweynaha ee Macawisley. Soo maha Macawisley miyaan ka gabanayna? La'aantood waa abaar. Dhammaan haweenka Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan haweenka gobolka Banaadir, haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo haweenka ku jira hay'adaha dowladda, taas oo ay ka go'an tahay maanta in dalkan dhowr iyo toban sano, 20 sano ku dhowaad in la iska haysto wax suuragal maaha. Hogaamiye kooxeed, kuwo kale, kuwo kale, maanta khawaariij arxanlaawayaal ah, diinlaawayaal ah, qaaraji oo dibaddana loo ka keenay, dalkeenna waa ka kicin karnaa. Dareenka dumarka Soomaaliyeed ayaana aniga igu sii dhiirigelinaya inaan halkaas ka sii qaado, mar hadday ka go'an tahay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo xilkan ii igmaday.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.